Subaxiyaan kalahay moo 6 saac habeenimo meesha saac habeenimo waxaan arkaa waa soo naaxay meel oo daawo daawo ku suuraysiiyo dad oo shaatiya cad wato. Waxaan leeyahay iidlow aakhira ma joogtaan, maxaa waaye daawo daawooyinka suuraya dadka dharka cad wataan iyo yah oo aakhira isbitaal baa ka furno. Anaa isla shikiyey, ma garano, ma fahan. Kadib waxaan dhahay de aniga haddii Soomaali, haddii qabiil aan lahaa, waxaan dhihi lahay qabiilkaygiiow ilmaheyga lewa. Waxaan dhahay ilmaheygiiow Ilaahay idinku ogahay, ma fahamti? Ilaahay wax kabeen oo la saartana ma lahan. Ilmaheyga Ilaahay u tala saartay. Marka qoraalkii dadka arkeen, Soomaali waa ii hiilisay, waa la ii garab istaagay, lacag waa la isiiyey. Adduunka meela lacag laga soo diri ma lahan. Waa baxay Soomaalida tagay, quraan lee saaray, 11 beri lee quraan saarayay. Waa baxa, waa lee waday, waxaa lee geeyey baash maxaad meesha maxaad Turkiya lee geeyey. Turkiya lee geeyey dhakhtarka ugu fiican ugu qaalisan, madaxweynena qaaliga Xasan Sheekh. Aniga asaga laba sariirsane waxaan ugu geliyey meesha maxaa lahaa liftiga, liftiyada oo isbitaalada Turki shan sariir oo qaadaa mugta iyo afar sariir. Marka anigii oo laysii wado waxaan dhahay wiilkii ila socday, Jubbow, iga socar keliya lagala baxa, kaala iga harin ila naagihii iyo wax afduula ila orday mugta. Marka markii liftiga sixirtay madaxweynaha wuxuu yidhi: "Wiilkay maandhow ma fiican tahay iyo lamateeda haa, ma ogtahay inaan lacag igu leedahay?" Madax lacag mamayu yidhi, aniga ilmaheyga iyo xaaskayga lacag ku leedahay. Sheekooyinka iyo qosolka iyo waxaaga aan daawanaa. Marka adduunka lacaga uu qofku ugu sameeyaa. Marka waxaan dhahay: "Madaxweyne, lacag deynta ee magaa caafimaad Allah ya kugu leeyahay ogow." Marka aniga sida laba qof la kala geliyey, alxamdulilah, waa lay qalay, operation lagu sameeyey, burada laga soo bixiyey. Ishaan eberay ahayd, waa duusmaysay. Haddii baasha oo qabo u imaado inta indhaha wax maka arkayay, xinjiray noqonayaan. Waa inaan gaari waddada ka bixi meel gees bixiyo oo aan shitaa emergency shitaa magarad oo kadib aan kuweel shitaa. Marka yaa war kugu daaline, Soomaali waxbaa ii qabatay. Caasi lama noqdo, caas waalideen camay lama tahay, sababtaa Soomaali yar iyo weyn kaa wax isiin hataa waa ii ooyey. Maka fahamta walaalkii? Lacagta wax maaha la qofka qiimaha yani ku ooyey ku xanuunsaday. Abow, lacag waa ka qiim badan tahay, soo mogid? Lacag meel mu geenin soo ku tiris malahan.
Okay.
Intaas waxaa leeyahay alxamdulilah inaan ilmahey dhex istaago. Ilaahay ka sukow, Soomaali Maxamed meel bay ku nool yihiin yaa ayagaa ii sameeyeen, ayagaa Baashi caawiyeen oo lacagay iisoo direen oo yani gurigayga waa layga warqabay oo ilmaheyga waa lala joogay.
Maasha Allah. Marka Soomaali xaaladda
Caawinaadaas haa taas way jirtaa, laakiin maya.
Xaaladda ay kaa caawisay, xaaladda ay Soomaali kaa caawisay, sida hadda sheegtaba, ilaa heer dhakhtar, heer maanta waxa weeye guri aan carruur, dhinac walbo aad bay ku garab istaagtay. Xitaa waxaa tidhi kaan maanta adduun isiin wii ooyey. Taasina waa mid aad muhiim u ahoo Soomaali kolley waan ogahay way qalbi jilicsan tahay, laakiin waa goorma goor qofku dhacay ayay aad ugu naxdaa. Intuu qofku dhaqdhaqaaqayo waxoogaa Soomaalidu way yar dhagacgajiitaa. Xagga ooyintii iyo qiiradana waan ku fiicannahay, beenaan laacaay. Waxna way qabataa. Marka Soomaalinimo calanka buluuga si kasta isku hayso, marka calanka buluuga la taago Soomaalidu soomaalinimadu way ka go'an tahay, wayna ku fiican tahay xaggaas. Markaan u soo noqonaynaa, maadaama xaalad caafimaad si guriga carruurtii heerar badan ay kula soo garab taagnaayeen, laakiin ma aadan arag dhaqaale aad istiraado business ku samayso. Weli maadan arag oo Soomaali ammaanta aad istiraado xitaa fankan iyo heesahan iyo howlahan waabaad kaga yar maarmi kartaa oo camal kale adig iyo carruurtaada iyo mustaqbal u noqon kartaa, weli maadan arag, sax?
Walaalkaygii oo Bislow, soo dhawaaw. Ummadda meesha ku jirta ayagana waa leeyahay waa salaama inay ila ogaadaan. Horta niyow, dowladda qof aan la kulmay ma lahan. Qof walba sawir ila galay waa layga tegey. Dadkii maxay leeyihiin? Iyada lacag madaxweyne Farmaajo lacag siiyey. Farmaajo markuu ani markii lacag la aruurinayo, Farmaajohaas lacag loo aruurinayo, ma garata? Laba saaxiib aan guriga loo dhisayo loo raadinayo anina waaye, ma garat? Farmaajona isma arkin.
Waa funny man ninkan. Marka ay lacagta lagu ururiyay Farmaajo lacaga loo ururiyay.
Ah maya, wallahi markii Farmaajo lacag loo aruurinayo, aan markii lacag loo aruurinayo asbaa loo aruurinayay, labada seema ahayn, ma garatay?
Waaya.
Guriga loo dhisay, aniga guri lama dhisay. Marka waxa waaye waa baxay, Waxaa la geeyey baashi madaxtooyada la geeyey saaxiibkay Roble. Waxaa waaye saaxiibaan Bagland, saaxiib ku ahan. Aniga wax maqarnaa ku filan xanta marabo. Walaalkay sawir ila galay, wuxuu yidhi: "Maxaa kugu filan?" Waxaan dhahay: "Niyow, 30,000 hadday aan waa igu filan, ay igu filan leed." Wuxuu yidhi: "10 waxa waaye qasada dowladdan kaaga jira, 20 anaa ku siinayo." Sawir ila galay, mafahmino. Waxaan soo waaga ciyaalo intee ka baxaa meel allah in Faadimo kaale ninkaan beri ninka beri soo wacaa, lambigiis qoro, waxaa siinaysaa $20,000.
Okay. Wixii
Hadda kunkan kusii qadiya, kunkaa noo fiicnaybo ma garata.
Kunka waa noor.
Dadka waxay leeyihin dadka waxay leeyihin
Okay. Xagga dowladda, okay, xagga dowladda wax hiila kamadan helin sida aad sheegtay oo ballaaran. Taasi waa kow.
Maya, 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 kamaysa
Shacabka kale laakiin hadday dhakhtar noqoto, hadday howlaha kale lagu garab taagnaa ilaa heer Turki ay noqoto, taas Soomaali weyn oo shacabka ayaa kusoo xidhiidhinaysa.
Soomaali maxaa Soomaali haa, Soomaali, haa, Soomaali.
Okay.
Soomaali business, laakiin dowlad aan wax siisay ma lahan, dowlad wax siisay ma lahan.
Ila yare tusaale ahaan maanta haddii $20,000 ay Soomaalidu ku ururiso, waa tusaale, cimaamadba inta lagu qabto, game lagu ciyaaro, cimaamadba inta lagu qabto ama game qof kale la soo dhegsato, tusaale ahaan game lagu ciyaaro, adigu xaalado kala duwan baa la samayn karaa, ama bareefad baa la iska wada waco oo dadku waxaa jira dad Ilaahay wax siiye oo afar shan faamiliyo intay iswacaan hadhow 20,000 10,000 ba gaarsiin karaa jiro, oo dad Ilaahay wax siiye oo sida agoomaha iyo dad badan daryeela, Ilaahay wax daryeele. Haddii $20,000 maanta ay gacanta kaa soo geli lahayd ama 30,000ba sidaa afka ka sheegtay ee tiri Xasan Cali Khayre aad weydiisatay, tiri 30 baaba igu filanba, tusaale ahaan haddii 30kii lagu dhiibo ama 20, maanta muxuu qorshahaagu ahaan lahaa, Iidlow?
Wallaahi 30 haddii maanta ii qabato, waxay ii qabanaysaa dukaan weyn oo bilaadan, hilib bilaadan le kama qabis aan samaysan karaa.
Dukaanaad samaysan kartaa.
Oo ilmahaagana beri ku anfaco.
Hilib bilaadan bis le ka maqan.
Hilib bini aadan besa ka maqan waxay ka dhigan tahay waxyaalo badan maanta maciishad badan waa keeni kartaa.
Bis bisna iga badbaadaya.
Haddii 30,000 maanta gacanta lagaa geliyo, maciishad badan dukaankaas waad ku samaysan kartaa. Wixii hilib bini aadan ka baxsan, adiga farxaddaada iyo jawigaaga iyo noloshaada say isku bedeli lahayd?
Adiga bis waa iga badbaadi Waxaan is leeyahay inaan caafimaadayo oo hilibkayga isu laabanahay, idlii la yaqaan aan ahay.
Aad is leedahay?
Sababta ah, fiiri, qofka markuu sokor qabo waxaa loogu tala fiidka inuu seexdo.
Haye.
Meeshaana 7da fiidnimo aroos aysa buraan buraa soconaayo, markaa habargiisaas waaye, gaajaas waaye. Markay dhamaato adiga 1da habeenimo ama 2da habeenimo buraan marka dhamaado kadib aa adiga soo gelaysaa mafahant ahoobey farxiya quruxee ayaan badane.
Haye.
Na wuxuu ku leeyahay: "Heeska maxaa ku qaatay?" Thank you yaqshaan, thank you badar. Na wuxuu ku leeyahay waa qof soo dir magaciis maqaan ii sheeg oo mahad celiya shan shan. Thank you waa macaan. Waxa waaye hadda kahor waxaa dhacday Bislow fankinoo si fiican oo kaga sheekeyna. Waxaa leegu dhahay ilomiya iqra soo mo shaqeysa hal shaqana walaashii aan dhahan jeclaa waan dhahay walaashii. Waxa waaye waa si shaqeynaa. Waa waxay tahay aniga wiilkii hadhow la soo galaa heesta, waxaan ku soo galaa oo hooyada wiilkeeda ammaanayso.
Haye.
Marka waxaa loogu talagalay dumarka, loogu talagalay ma ogido. Walaashaha kuwa xanuunsato, Iqraa xanuunsato.
Haye.
Hergab xun inta ku dhacay, indhaha xinjir noqdeen.
Waaya.
Maamadii anoo DJ taagan imaatay, hay idle wiilkii la soo gelaya waa kaas aabe Iqra waxaan soo shaqo mukuta lacagan dhiib, aniga hees adaa qaadayo. Hooyo heesta oo hooyo aan ninahay maya. Waxaan dhawaay aabe sidee taran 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 tinan gabdhaha oo markaas reer waqooyi oo meesha geesiisa oo yaqaaneen waa quslay daateen. Maxaa sameyn, maxaa lagu quslaa? Shaqaalaa tahay mugta bas. Laba naag waxay hayaan gabsaarkayaan, labana hore gabsaarkayaan, wiilkii hooyadiis dhexda ku jira. Marka ayaan badanoo arooskaaga leysku arag, hooyadahay balle hadiyad bay sidaa, ducana way ku hibaysay horumarka.
Yaa qofkan muudga geliya awa reer commentiyo muud geliya dadka waxaa cad soo qoraya.
Meesha igu xuma taqa marka. Hooya inankaygiyo caaqilkaan dhalo ilaa mii qabataa bislo mii qabataa ilaan ku dhaariye.
May. May.
Yaa ana maxaa soo imtaqaanaya anigu soo dhawaa daanka saanka Hooyo inankaygiyo caaqilkaan dhalow ya.
Okay, Iidle Yarow, barnaamijkeeni dib ugu soo noqonaynaa riwaayadaadii komediyaankaagii. Waxa horta wallahi last 10 years u dambeeyey insha waxa weeyaan, maasha Allah, aad baan ku daawanayay riwaayadahaagana kama caajiso wallahi. Waqtiga markaan helo ay iga soo horbaxaan aad baan isaga daawadaa.
Midaa ku sheega?
Soomaalida haddii maanta aad wax ka codsanaysa, Iilow, waxay Soomaalidu tidhahdaa afkaagu yuuna ku gabin, tolkaa kuma gabe, afkaagu yuuna ku gabin. Haddii aad maanta Soomaalida wax ka codsanayso, maxaad ka codsan lahayd adiga shakhsiyaantaada lagu yidhaha Soomaali weyn maanta wax ka codso, waxbay kuu qabanaysaa?
Wallahi ducade duco.
Ducaad ka codsan lahayd?
Ah, duca ku codsan lahaa caafimaadka, waxba caafimaadka igama iibsan waxba.
Ee runtiis waa inuu saas dhaho bisla su-aal.
Waa ku saxan yahay, waa qodobka koobaad.
Su-aal qaldanaa weydiisay. Inuu saas dhaho wuu ku saxsan yahay, because-na kor waayo loo wado indho Soomaali way aragtaa, idil Soomaali way aragtaa. Maalin walba maxaa codsane, ma meel lala soo fariisana, maxaa codsane, maxaa codsane?
Hore maa loo yidhi?
Ilma haysto. Haddii Nairobi dukaan looga furo
Ducada wax ka fiican maahan.
Dhegeyso, dukaan haddii Nairobi looga furo, Xamarba dadka cimaamadka loo sameeye, Xamar ilaa meel kasta dukaamo looga furo, ilaa hadda ku ganacsan weyaan. Hal dukaano weyn haddii loo furo, ilmo dhalinyaro teenager.